Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan dhinaca orodka ah oo lagu xusaya Allah u naxariistay marxuum Aadan Cabdi Abyan ah oo ka mid ahaan jiray saraakiishii ururka SNM. Tartankan oo ay maalgelisay shirkadda Lis Group ayaa waxaa hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee tartankaasi, waxaanuu yidhi:
Waxaa runtii waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa muddadii tartankuu socday oo si farshaxanimo leh noola shaqaynayey shirkadda SBI, gaar ahaan Lis, iyo madaxa suuqgeynta oo runtii isaguna aad noola shaqeeyey, Maxamed Qawdhan.
Munaasabaddan aynu maanta joognaa waa munaasabad lagu xusayo mujaahid Aadan Cadde.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira siyaasiyiin, ehelada marxuumka la xusaya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo kasoo qayb galay tartankaasi.
Waxaan doonayaa inaan in yar oo kooban oo kelmatayna aan ka idhaahdo taariikhdiisii. Maalintii uu baasuuku ku qarxayna ee uun dhammaanayn wax yar baan u jiray. Maalintii uu ku dhacay baasukuuna waa lag taagna. Markii ay yimaadeen Cadaadle ka yimaadeen Sayid Cali iyo Barkhad, weerar hal la wada qaadaa la yidhi. Waxaa keliyoo ka suurta galay weerarkii ciidamada Hargeysa kusii jira, ciidanka keliya suurtageliyay wuxuu ahaa ciidankii Sancaani oo Aadan Cadde haystay.
Aadan Cabdi Abyan, Allaha u naxariistee, mujaahidkaa weyne wuxuu ahaa sida Jaamac Ismaaciil Cigaba uu sheegayey, ninba maalin baa lagu xasuustaaye, guulo badan buu soo hooyey intii uu hogaaminayey guutadii Sancaani iyo intii kale ee uu mujaahidiinta SNM ka mid ahaaba. Dagaaladii uu ka qayb galay sida Gumburaha, Lebi Sagaala, Balligubadle, Sallaxley, dagaaladii uu ka qayb galay mid walba wuxuu ka soo hooyey guul taariikhii uu ka soo hooyey. Waxaa mudnayd inay wasaaraduhu sida wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaynu siinaa miisaaniyadda qaranka uga qaataan inay mujaahidiintii qarankan ay maaragtay ay xusaan. Waxay ahayd manhajka waxbarashada in lagu daro oo mujaahidiinta dalkan qaaliga ku ah si taariikhda ay u bartaan dhallinyaradu.
Waxaynu halkan ka xusaynaa, horena aynu u xusnay maalintii hore, mujaahidkeennii weynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Aadan Cabdi Abyan, Aadan Cadde, oo annagu si gaaran aan u saaxiib ahayn intii dambe, Allah u naxariista ee u noolaa, ahaana raggii lixdooda lixaad lixaadida ugu muhiimsan ku waayey waddankan, in badanna naftiisa u soo huray. Midda kale, inay ku xamdi naqdaan waxa maanta haysataan. Intan in leeg isugumaanu iman jirin dhowr iyo siddeetankii, haddaan ama warqad la soo qaadan ama aan wax la soo weydiin ama guddoomiyaha degmada ama aan qolada xisbiga wax la soo weydiin. Maantana imika waxaan soo dhaafay halkaa, waxaad arkaysaa kantaroolka inay yaroo gaadhi yar wata, askariga hadduu idhaa joog, xaggee tegaysaa, intuu daaqadda furu askarigii oo qori sitaa u hanjabaya. Waa xorriyadda aynu gaadhnay iyo halka aynu maanta ka marayno. Maaha mujaahidiintaynu xusaynaa iyo kuwa nool ee maanta xukunka hayaa, maaha wax yaroo fudud. Waxaanay ka dagaalameen muu ahayn iyo waxaanay maani qaarna inooga hooseeyeen, qaarna maanta u joogaan.
In taariikhdoodii la qoro oo maxaan ku dhahaa dhallinyarada la baro taariikhdii raggaasi mujaahidiinta ah oo Aadan Cadde maxaan ku dhahdaa aynu maanta u joogno oo uu ka mid yahay. Arrinta labaadee iyaduna run ahaantii daruuriga ah waxa weeye rag badan oo mujaahidiintaasa oo maxaan ku dhahay SNM waxaa laga yaabaa inay carruurtoodii dayacan yihiin, inay carruurtoodii baahan yihiin. Marka nimanka maanta odayaasha ah ee madaxda ah waxaan u soo jeedin lahaa inay bal dib u eegaan raggii asxaabtoodii ahaa, kuwii dhintayna siday taariikhdoodii u qori lahaayeen. Baraartooyinta kale iyo dhallinyarada iyo waxaas habay iska sii joogaan iyo waxay u qaban lahaayeen, kuwii dhintay taariikhdoodii iyo carruurtay kuwaasi ka tageen daryeelkoodii, labaduba waa mas'uuliyad run ahaantii maanta saaran.
Waa wax fiican in dhallinyarada loo qabto tartamada noocan oo kale ah, waana waxa aynu u baahannahay maanta bulsho ahaan in aynu ka qayb qaadanno barnaamijyada noocana, waayo kuwanayna mideeya. Annagoo ku hadlayna barnaamijka dhallinyarada La Farax Walaalkaa aanu kaga soo qayb galnay xafladdan, runtii aad baan u boorinaynaa, waana mahadsantihiin.
Anaa ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha amba afka xukuumaddaba, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shirkadda SBI oo iyaduna qayb weyn ka ah hawshan, guddida qabanqaabada ugu horreeya Tadhasiyo Naasir iyo oon iyagana aad iyo aad ugu mahadin habeen maalinba u soo jeeday.
Anigoo guddiga qabanqaabada lafteeda ka mid ah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa orodkan. Orodkani waa orod ballaaran, 200 oo qofaa ka qayb gelaya.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa kambaniga weyne SBI, mulkiilaha iyo dhammaan shaqaalaheeda, sida quruxda badan leh Xuseen aabbo, Ilaah u naxariistee, aad baan uga mahad celinaynaa. Familigii oo dhan haddaanu nahay, aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay, aabbana xustay, aad baan uga mahad celinaynaa. Halganka dad badan baa usoo dhintay kolley oo aad u badan oo dee dhalinyaro iyo madax ba leh. Waxaa ugu dambeeyey oo imaka maalintii dhaweedii naga dhintay Xasan Guure, Ilaahay u naxariista isagana. Intii hore ee dhimatay ee halgankaa dheer soo gashay ee dhimatayna dhammaantood Ilaahay ha wada naxariisto.
Gunaanadkana waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankaas.